Iyo casabiyadda. Midda aan ka hadlayana waa midda xaqiridda iyo duridda ku saabsan dadka nasabkooda la duro. Ti laysku dilaayo in badana dadku culimmada muslimiinta ka hadleen, in badana dadka waxgaradku wax ka qoreen. Tan laysku dilaayo dhibaatada leeda qof walba way taqaanaa. Taas waxaa dhibaatadeeda lamida tan laysku xaqira. Bismi illah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala ali Muxamedin wasaxbihi wasalam, wabacd. Mowduucan insha Allahu tacaala rabaa inaan ka hadlo ku saabsan baraa'at almu'min min alcasabiyati aljaahiliya, mu'minka inuu ka bari ahaado casabiyadda jaahiliga. Mu'min haddee waxaa ugu dhow inta cilmiga iyo diinta iyo taqwada leh. Hadalkayga kuwaasoo gaar ahaan u quseeya guud ahaana ummadda Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan culimmaduu quseeya, gaar ahaan ducaaduu quseeya, kuwa aqoon-yahanka isku sheegay, aqoonta gaaray maadiga ee Ilaahay amba aqoonta siiyey, Ilaahay aqoonta ku manaystay, noocay doontaba ha ahaatee, kuwaasoo warkayga ku socda. Caamatu nnaas waxaa laga yaabaa inaysan casabiyad iyo qabaliyad iyo dhibaatada ay leedahay amba taariikh ahaan u ogaanin, amba aysan u ogaanin dhibaatooyinka iyo ummadaha ay usoo jiidi karta, amba aysan diin ahaan u ogaanin dembiga ay leedahay. Laakiin inta cilmiga leh amba caqliga leh amba waxgaradka ah, sax ma aha inay ayaguna caamadii kala sinaadaan xagga qabaliyadda iyo casabiyadda. Midda aan ka hadlayana waa midda xaqiridda iyo duridda ku saabsan dadka nasabkooda la duro. Ti laysku dilaayo in badana dadku culimmada muslimiinta ka hadleen, in badana dadka waxgaradku wax ka qoreen. Tan laysku dilaayo dhibaatadeeda leedahay qof walba way taqaanaa. Taas waxaa dhibaatadeeda lamida tan laysku xaqira. Sidaas daraaddeed waxaan rabaa inaan mawduucayga ku saleeyo in mu'minku ka bari noqdo isufaanfaanka iyo tafaaqurka qabiilada ka dhexeeya. Bal qofka muslimka ee mu'minka waxaan usoo jeedinaya inuu u istaago in uu kaalin ka qaato sida loo baabi'i lahay dhibaatadaas soo jireenka ah ee dadka muslimiinta, qabaa'il Soomaaliyeed oo muslimiina oo dadka la siman xagga dhalashada iyo nasabka iyo isirka kula mida lagu faqiiqay. Si Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu ina akramakum cinda Allahi atqaakum ina Allaha caliimun khabiir. Dad yahu, waxaan idinka abuurnay min dakarin wa untha, lab iyo dhadig, waxaan idinka yeelnay shacbiye iyo qabiilo si aad isu aqoonsataan. Ulajeedadu waa intaas. Xagga sharafta iyo karaamada iyo cizadana, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, dadka waxaa ugu karaamo badan kan Ilaahay ugu cabsida badan. Ina Allaha caliimun khabiir. Fadli oo dhan marka wuxuu ku kooban yahay taas, taqwada iyo iimaanka. Sidaas daraaddeed culamada muslimiintu waxay yihahdeen: kullu man kaana fiihi amkan kaana afdal. Qofkii taqwada iyo iimaanka ku sarreeya kaasaa dadka ugu fadli badan. Waalfadlu inamaa huwa bilasmaa'i almuxadathati fi lkitaabi wassunna, mithlu alislaami waaliimaani walbiri waltaqwa walcamali alsaalixi walixsaani wanaxwi dalik. Magacyada oo fadliga waxaa loogu fiirinaa kitaabkii sunnada siday ugu sugan yihiin: islaamka, iimaanka, biriga, taqwada, cilmiga, camalka saalixa, ixsaanka. Sida loogu kala horeeya fadiilada iyo karaamadana loogu kala horeeya. Laa bimujaradi kowni linsaani carabiyan aw cajamiyan. Ma aha inuu qofka amba carab yahay, amba inuu cajam yahay, amba inuu reer hebel yahay, cidiis inay oo ay hub badan haysato, ay dadkii dariskeeda dulmiso, kuma amaano, waa eed iyo ceeb. Sidaas daraaddeed Sheekh Lislaam Ibnu Taymiya raximahullah wuxuu leeyahay: kulu maa kharaja can dacwa alislaami walqur'aani min nasabin aw baladin aw jinsin aw madhabin aw dariiqatin fahuwa cazaau ljaahiliya. Wax walba oo ka baxo islaamka iswacashadiisii oo kusaa oo iyo qur-aankii, oo nasab amba baled amba jinsi amba madhab amba dariiqo oo lagu faano, fa huwa cazaau ljaahiliya, waa kibirkii iyo dhaqankii jaahiliga waa. Sidaas daraaddeed Nabigu sala Allahu calayhi wasalamna waa la su-aalay, waxaa lagu yidhi: ayu nnaasi, su'ila ayu nnaasi akram. Nabiga sal alla alay wasalam waxaa lagu yidhi: ayu nnaasi akram, dadka yaa u karaamo badan? Markaasuu nabigu ku jawaabay calayhi salaatu wassalaam: atqaahum. Xadiiska Bukhaari yaa warinaya raximahullah. Sidoo kale nabiga sal alla alay slam xadiis Muslim fii saxiixi uu ku warinayo wuxuu yidhi: in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa wa amwaalikum walakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilahay ma fiirinayo suuradiina iyo maalkiina, laakiin Ilahay wuxuu fiirinaa qalbigiina iyo camalkiina. Ilahay waad ogtihiin qofka maaluu leeyahay iyo kaduu yahay waxba kuma fiirinayo. Reer Cad yaa ka laandheersanaa, Ilaahay uu tusaale uga dhigo, baabi'iye markuu dhulka dhigay, uu yidhi: watilka caadun jaxaduu biaayaati rabbihim. Laandheernimadoodii markay kufri iyo dulmi la yimaadeen, Ilaahay dhulkuu geliyey, markaasuu dadka tusaale uga dhigo, yidhi sidaasaa Ilaahay u gumaaday. Ilaahay wuxuu qur-aanka ku sheekeeyey reer ninkii la dhahayay maalka badnaa, fakharaja calaa qowmihi fii ziinatihi la yidhi, oo Qaaruun. Ilaahay muxuu ku yidhi?
Fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard, isaga iyo daartiisiiba dhulkaan la goynay. Sidoo kale waxaad ogtihiin nabigu sala allahu alayhi wasalam, xadiiska Abi Hureyre warinaya can nabiy sala allahu alayhi wasalam qaala, wuxuu nabigu ku yidhi: inahu layu'ta arajulu alcadiimu asamiinu yowma alqiyaama laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuud. Aqre waxaa la keena nin weyn oo muuq iyo qurux jireed leh oo aada u weyn, cadiim samiin aho buuran, oo aad is leedahay ninkana muxuu yahay. Markaasu wuxuu yidhi marka meesha la keeno oo la miisaamo iimaanka ku jira inta uu la egyahay, laa yazinu cinda Allahi janaxa bacuuda, ilahay agtiisa uma dhigmo garab kaneeco. Uma qara'a qowluhu tacaala: falaa nuqiimu lahum yowma alqiyaamati wasna. Markaasuu nabigu wuxuu akhriyay sal alla alay wasalam, gaalada maalinta qiyaama ma u siinayno, ma u yeelayno wax miisaana. Marka qof walbo meesha lagu miisaaman yahay waa iimaanka. Haddaysan iimaanka ahayn, haddaysan camalka saalixa ahayn, haddaysan taqwada iyo ixsaanka ahayn, dadka waxaa u fadli badan kan nuclearka haystaa la dhihi lahaa, kan oo dollarka haystaa la dhihi lahaa iyo yuuraha. Dadka waxaa la dhihi lahaa midba midkuu ka sar weyn ka fiican yaha la dhihi lahaa, midba midkuu kasi midab duwan yaha la dhihi lahaa. Sidaas daraaddeed waxaasoo dhan wax soconaya maaha, wax meel gaarayana maaha. Adduunyadana waxba laguma gaaro, aakhirana haddee cadaab waxaan ahayn laguma keensado. Maxaa yeelay kibir iyo qofka isku bida amba midabkiisa amba abtirsiinadiisa amba reerka uu ka dhashay awoodooda dad ku dulmiya, Ilaahay aakhira jazihiisa meel xun uu ka dhigaya. Sidoo kale nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi: ina ansaabakum hadihi laysat bisabaabi axadin, nasabkiina ma aha qof in lagu dulminayo, inamaa antum waladu Aadam, idinku waxaad tihiin ilmihii Aadam. Laysa liaxadin calaa axadin fadlun ila biddiini aw camal saalix. Axad axadka kale fadli kuma leho, kama fiicna ilaa diinta iyo camalka suuban maahna. Xadiiska Axmed iyo Dabaraani ayaa warinaya, Ibnulhayca ku jiro fiihi wa fiihi layin wa baqiyatu rijaalihi wuthiqu. Sidaas daraaddeed xadiiska calaa xaal wuxuu muujinayaa guud ahaan in dadka muslimiinta aysan qof qof uga fiicnayn diin iyo camal maahane, camal saalixa maahane. Qof qof uguma fiicna daatadeeda iyo jiritaankeeda iyo abtirsinadeeda iyo ceelka ay degto laguma qiimeynayo. Sidoo kale Abi Darin waxaa laga wariyey nabiga sal alla alay wasalam inuu Abu Darin ku yidhi: undur fa inaka lasta bikhayrin min axmara walaa aswad, adigu ma tihid mid ka khayr badan mid gaduudan iyo mid madow, ilaa an tufdilahu bitaqwa, ilaa iyo taqwo inaad uga fadli badan taha maana. Xadiiskan Axmedaa wariyey warijaaluhu hiqaat, ilaa ana Bakr ibna Cabdillaahi Almuzani lam yasmac min Abi Dar. Bakr ibn Cabdullaahi Almuzani ayaa ku jira xadiisku oon Abi Darin ka maqlin oo laakiin xadiisku isagana daahir ahaan wuxuu tusinaa sida aayaddaas aan soo sheegnay ay tusinaysay inaysan dadku kala sarreynin midab iyo wax ku kala sarreynin, ay dadku taqwada uun ku kala sarreeyaan. Sidoo kale Abi Saciid Alkhudri waxaa laga wariyey radia allahu canhu inuu yidhi: qaala qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: ina rabbakum waaxid wa abaakum waaxid, falaa fadla licarabiyin calaa cajamiyin calaa acjamiyin. Rabbigiina waa waaxid, aabihiina waa rabbigiina waa mid, macnaa aabihiina waa mid oo Aadamaad kasoo wada jeedaan. Falaa fadla licarabiyin calaa acjamiyin walaa axmara calaa aswada ilaa bitaqwa. Mid gaduudanna macnaha kama fadli badna mid madow ilaa taqwada maahane. Qof qofka fadli badan ma jirto ilaa iimaan iyo taqwa maahane. Xadiiska Dabaraani a ku wariyay fi lawsat walbazaar binaxwihi, ilaa anahu qaala: ina abaakum waaxid wa ina diinakum waaxid. Wuxuu yihi aabihin waa mid, diintiina waa mid, sidaas ayada oho wariyay. Wa abuukum Aadam wa Aadam khuliqa min turaab, aabihin waa Aadam, Aadamna ciida laga abuuray. Rijaal Bazaar rijaal saxiix. Sidaas daraaddeed islaamku ma yaqaano wax la dhahayo kala sarreyn amba kala fadlisiin dadka ilaa in diin iyo taqwo ku kala sarreeyaan maahane. Waxaad ogtihiin waxaa laqad rafaca alislaamu Salmaana Farisin wawadaca alkufra ashariifa Abaa Lahabin. Islaamku wuxuu kormariyey Abu ninka la yidhahda Salmaan Al-Faarisi. Islaamnimadii markay timid oo islaamkii la qaatayna, waxaa meeshaas hoosta ku galay oo ku dhaco sharaftiisii ku duntay dadkii horey sharafta u sheegan jiray oo sharaf u dhashay qabiil ahaan, sida Abulahab oo gale. Maadaama uu gaal yahay, muxuu Abulahab dulli iyo sharaf iyo cadaab maxaa loogu yaba? Salmaanna muxuu uga fadli kuwa fadliga badnaa oo diinta islaamka ususta u noqday muxuu ku noqday haddii abtirsiino keliya ay sharaftu iyo qiimuhu ku jiro? Waxaad ogtihiin Bukhaari wuxuu ka wariyay can Ibni Cabaas inuu yidhi: ana nabiy sal alla alay slam kharaja ila albadxaa fasaxida ila aljabal. Nabigaa maalin mathalan baxay, wuxuu koray buurti, markaasuu dadka u naadiyey, uu yidhi: isu soo baxay, isu soo baxo, yaa subaxaa. Faijtamacat ilayhi Quraysh.
Qaala ara'aytum in xadadtukum ana alcaduwa musabixukum wamumsikum? Ka warramuu yidhi, haddaan idin idhaahdo cadowa idinsoo subaxaysanayo, subaxan idinsoo gelayo amba galabta, akuntum musadiqiy? Ma tihin kuwa rumaysanay? Markaasay ku dhaheen nacam. Maxaa le nabiga sal alla alay wasalam waxay u yaqiineen Moxamed alamiin, wuxuuna ahaa ammaano iyo khuluq wanaagsan mid dhexdooda ku leh. Markaasu wuxuu yihi fa innii nadiiri lakum bayna yaday cadaabin shadiid. Haddaba waxaan idinkaga digayaa hortiina cadaab darana ah, iska ilaaliya cadaab iyo dhibaata haddii la dhinto dadka sugaysa haddaysan iimaan iyo taqwo ku dhiman ka jooga. Faqaama Abu Lahab yanfidu yadayhi wayaquul tabban laka saa'ira alyawmi alihada jamactana. Waxaa istaagay ninka la yihahdo Abulahab isagoo dhaha gacmaha jafjafanayo, meeshii yaraysanayo hadalka, uusan hadalkii ku soconin. Markaasuu yidhi: tab hoogi, ma waxaad noo wacaysay maanta oo dhan intaanu inaadna tidhaahdo innii nadiirin lakum bayna yaday cadaabin shadiid, mintaasuna dantaada? Ilaahay wuxuu Abulahab ku yidhi tabbat yadaa abi lahabin wa tab. Suuradda aad taqaanaan cadaabaa loogu yaboohay ho ilaa iyo saac xataa taquuma saaca, sidaasaa loo akrinaya isagoo cadaabkii iyo ballantii Ilaahay uu ku qaaday inuu cadaab mutay Abulahab. Qof walba oo intaasoo qarniya la wadaa. Abu Salmaan Al-Faarisi haddii la sheegana maxaa la leeyahay? Radia allahu canhu. Oo kana waa Quraysh, maxaa cadaabka loogu yaboha? Soo Quraysh ma aha oo nasab shariifa soo kama dhalan? Maxaa loo cadaabaya? Waxaa loo cadaabaya camalkiisa xumaaday. Wuxuu dhibay diintii Islaamka ay ahayd inuu u hiiliyo oo ay ahayd inuu garab istaago, asaga dhinaciisa diintii looga yimid kuwa dulminaya kuwa u horreeya noqday. Waxaa la yidhahdaa wadulmu dawi lqurba ashaddu madaadatan cala annafsi min waqci alxisaami almuhanadi. Dulmiga kan ugu xun, qofaad garabka sugaysa hadduu ku duminayo, qofaad hiilka sugaysa hadduu ku hoojinayo, taasaa la yidhaha. Wuxuu ahay qofka hiilka laga sugayo, laga filaya inuu diinta garab istaago, isagayaa u istaagay inuu dumiyo. Sidaas daraaddeed, maadaama camalkiisa xumaaday, maadaama shaqadiisi xumaatay, maadaama iimaankiisi xumaaday iyo dadnimadiisii, Ilaahay wuxuu ugu jazeeyey in cadaabkaas la geliyo. Nabigana sala allahu alayh wasalam xadiiska dheeraa ee taqaanaan arbiciinka ku yeelo Muslim warinaya min xadiisi Abi Hurayra, wuxuu ku yidhi: waman bada'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Qofkii camalkiisa dib dhigo nasabkiisa ma hormariyo. Ibnu Rajab oo xadiiskaas macnaynaya wuxuu leeyahay: macnaahu ana alcamala huwa aladii yubaliqu bihi alcabda darajaat alaakhira. Camalka waaye qofka aakhiro darajooyinka iyo manaasisha waxa gaarsiinaya, kama qaala tacaala: walikullin darajaatu mima camiluu. Qof walba waxay darajaad ku leeyihiin dadku, ruux walba wuxuu darajaad iyo sharaf ku helayaa hadba camalkiisa. Marka wuxuu yihi: faman abda'a bihi camaluhu an yabluga bihi manaazil alcaaliya cinda Allahi. Qofkii camalkiisa uu dib ka dibdhigo inuu gaaro darajooyinkii sarreeya Ilaahay agtiisa, lam yusric bihi nasabuhu fayablugahu tilka darajaat. Nasabkiisa ma horumariyo, ma gaarsiiyo darajooyinka sarsareeya. Fa ina Allaha rataba aljazaa cala alacmaali laa cala alansaabi. Ilaahay jazaha iyo abaalmarka jannada iyo naarta wuxuu ka ratibay camalka, oo camalka daraaddiisa lagu janno amba naar galaa, ee Ilaahay kama dhigin nasabka iyo aftirsiinada. Abujahl ma galay naar haddii nasab lagu galay? Ilaahay sidaas daraaddeed wuxuu yidhi: faidaa nufika fi ssuuri falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun. Haddii maalintaas suurka la afuufo, isma su'aalaan oo nasabyo micnaha dhexdooda ma ahan xiriir oo abtirsiino, waxba layskuguma qabto. Walaa yatasaa'aluun, ismana su'aalaan. Marka wax lagu faana male, sharafna ma aha in dad muslimiina oo nasabkana bal kugula dhasho kugu abtirsiinaa inaad ku durto, sharaftoodana ku xagato, meelna uga dhacdo dadnimadooda, adna aad ismoodo inaad ka fiican tahay, ku faantid maalin walba, gabadhaada u diidid, gabadhoodii diidid, wiilkaaga u diidid inuu gabadhoodii guursado, waa dhibaata inteeda la eg. Dadkii caqliga lahaa, cilmiga lahaa, waxay dhaheen: lasnaa wain axsaabunaa karumat yowman cala alaxsaabi nattakilu. Sharaf waxba camal kuuma taraay, nasab waxba kuuma taraay haddaadan iimaan lahayn, abtirsiino meel kuma gaarsiinayso. Markaase waxay yidhahdeen: ma ahin kuwo ku faanayo, lasnaa wain axsaabunaa karumat, ma ahin kuwo ku faanayo nasabkeenu hadduu yahay xataa ku wanaagsan, ma ahin yowman cala alaxsaabi nattakilu, nasabkaas dartiis kuwo ku faano isku haleeya ma nihin. Muxuu taraa abtirsiino? Maxay tartaa abtirsiino bilaa camal, bilaa iimaan, bilaa diin? Reer hebel oo laandheerahan ka dhashay dhehe, meel walba mataqaanaa waxa ugu xun adiga samee.
20 sana isbaaro la dhiganayo, 20 sana dad la dilayo, 20 sana, 22 sana wax la dulminayo, mid walba degmada u joogay, mid dadka xabad ku dilay iyo mid badda ku shubay, qabaa'ilka dadka ugu laandheersan dadku ahaayeen. Markaasaa la faanayaa oo laysu maleeyaa in jid iyo dariiq toosan lagu socdo, ayadoo dadka muslimiinta ee la degan, qabiil walba la degan, qof walba uu dadka ugu dhow u dulminayo. Markaasaa la faanayaha, waxaa laysu malaya in abtirsiinada dadku meel geyso. Abtirsiino qofna meel ma geenayso. Laandheeranimadana ma ahan in qolo mooryaanaho fara badan aada yeelato oo awood mooryaannimo aad ku faantee. Laandheeranimadu waa diin iyo iimaan. Haddii taas lagaa badiyo, waa lagaa badiyay. Haddaysan taas ahayn, waxaad abtirsiino ku tegaysa male. Tusaalooyin badanaanan abtirsiino inaysan waxba goynin maalinta qiyaama Ilaahay Qur-aanka ku sheegay. Nabiyullaahi Ibraahim sow nabi Ilaahay ma ah? Sow Ilaahay ma jecleen? Oo sow Ilaahay khaliilka Ilaahay sow kama dhigin? Haddana Ilaahay wuxuu yidhi: "Wamaa kaana istikfaaru Ibraahima liabihi ilaa can mawcidatin wacadaha iyaahu, falama tabayana lahu anahu caduwun lilahi tabara'a minh." Wuxuu yidhi, ma ahayn istikfaartii ama dambi dhaafkii Ibraahim u dalbaayay wiilkiisii oo aabihiis u dalbaayay ilaa ballan uu aabihiis ka qaado uun fulinayo maahana, wax kale ma ahayn. Markay u caddaatay Ibraahim, markuu ogaaday, falamaa tabayana lahu, markuu ogaaday aabihiis inuu yahay caduwun lilaahi, tabara'a minh, beriyu ka noqday. Aabihiis uu bari ka noqday markuu ogaaday inuu diintii Ilaahay cadow ku yahay. Marka muxuu qabiil gooyaa hadduu aabuhu qabyaalad ku fakanaynin, hadduu diintii iimaankii dadka Nabi Ibraahim ku raaci waayo? Sidaasoo kale waad ogtihiin Nabiyullaahi Nuux wiilkiisii abtirsiinadii wax ku waayay oo yidhi: "Rabbi ina bnii min ahlii wa ina wacdaka alxaq", isagoo u maleeya in wiilkiisa uu ahalkii la sheegay ka mid yahay oo aan ogeyn inuusan wiilka ku jirin weydiistay, waa loo diiday. Markaasaa lagu yidhi: "Innahu laysa min ahli, innahu camalun hayru saalix." Waana laga wacdiyo, waxaa la yidhaha su-aalani ma raba inaan ku fogaado. Marka abtirsiinadu oo ina hebel hebelnimadu waxba ma goyso haddaadan diini iyo iimaan lahayn. Abtirsiinadu waxba gaara ma tarayso. Nasabnimada iyo laandheeraan ahay anigu oo maalin walba laysku buraasho, dadkana lagu dulmiyo, waxaan dembi iyo Alla ka fogaasho ahayn laguma helayo. Sidoo kale Nabiyullaahi Nuux iyo Nebi Luut waad ogtihiin xaasaskoodii markay iimaankii iyo diinkii ku raaci waayeen nebiyadii, Ilaahay wuxuu Qur-aan kusoo tabiyey: "Daraba Allahu mathala liladiina kafaruu imra'ata Nuuxin wamra'ata Luut, kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni, fakhaanataahuma falam yugniya canhuma min Allahi shay-an, waqiila dkhula annaara maca adaakhiliin." Labadii Luut iyo Nuux xaasaskoodii kuwii naarta galaya la galaa lagu yidhi. Oo maxaa dhacay? Waaba nebiyaala qabay, maxaa jannada loo goy waayo? Maxaa Ilaahay raalli uga noqon waayo? Maadaama ay gurigaas barakaysan ku jiraan, barakadii ma soo gaaraysa? Ma soo gaaraysa, maadaama ay diintii nebiyada khilaafeen. Ma ujeedaa? Calaa ay xaal, Nabiyullaahi Muxamedna waad ogtahay, waad ogtihiin, wuxuu u naadiyey markuu buurtii koray: "Yaa Faatimata binti Muxamed, saliinii min maali maa shi't, laa ugni canki min Allahi shay-an." Maalkayga waxaad doonto maanta ii su-aalo, Ilaahay agtiisa waxba kaama deeqo. Sidaasuu ku yidhi Nabiga sal alla alay wasalam Faatima. Hadduusan Nabiga leeyahay Faatimo Ilaahay agtiisa waxba kaagama taraayo, anqidii nafsaki min annaar, naftaada naar ka badbaadi, uu sidaas runta ugu sheegayo, maxaad u malaynaysaa qof kale maa maanta aftarsiino iyo qabyaalad wax u goynaysaa? Waad ogtihiin Nabiga sal alla alay slam adeerkii diinta difaacay ee diintii soo garab istaagay ee diinta u hiileeyey, Abi Taalib, gaalnimo ku dhintay. Markaasaa Nabiga lagu yiri: "Innaka laa tahdii man axbabt, walaakina Allaha yahdii man yashaa." Marka iimaanka iyo diinta sharafta iyo horumarku yahe, ha ku faanin qabiilkaaga, ha u malaynin qabyaaladu inay waxba goyso. Ha durin dadka muslimiinta ahay nasabka iyo diinta kugula siman, bal laga yaabo inay diinta na kaa fiican yihiin, kaa quruxsan yihiin in badan, mararka qaar ay dhici karto, kaa dadnimo fiican yihiin ay dhici karto. Dulmiga ka daaya dadka muslimiinta, yaan la dulmin oo isburaashida ha la iska dhaafo. Wuxuu yidhi nin shaacira: "Kun ibna man shi'ta waktasib adaban, yugniika maxmuuduhu can innasabi." Qofkaad doonta ahaawe, edeb uun la imaad, adigu edeb la imaad. Edeb xumo haddaad la timaado, nasabkaaga waxba ma gooy. Haddaad edeb leedahayna, cid ku gaarto ma lah. Yugniika maxmuuduhu can innasabi, ammaanta oo iyo sharafta oo akhlaaqdaadu waxay kaa deeqtaa abtirsiinada. Ina alfataa man yaquulu haa ana daa, qofka wiilka sharafta leh waa midka yidhaahda waa i kan, ee cilmigiisa iyo taqwadiisa iyo sharaftiisa iyo dadnimadiisa dadka la hor yimaada. Laysa alfataa man yaquulu kaana abi, rag ma aha kan yidhaahda annaga reer hebelaan ahaa jiran.
Annaga sidaanana odayaal daalimiinahoo dad muslimiina dulmi jiray oo dili jiray, jidadka u taagnaa jiray, midka ku faana ma ah kan wanaagsan. Falaysa yuqni alxasiibu nisbatahu bilaa lisaanin lahu walaa adabin. Abtirsiinaduna waxba ma kuu goyso haddaad carabka maanta o dhan ku tasbiixsato inaad reer hebel tahay, waxba ma goynayso haddaadan lahayn edab iyo mataqaana akhlaaq wanaagsan. Sidaas daraaddeed nabigu sala allahu alayh wasalam yowma fatxi Maka muslimiinta aaduu uga wacdiyey. Waxyaabuhu ka waaniyey waxaa ka mid ah isfaqfaquuqidda ay isku sameeyaan dadka qaarkood oo qofba qofka kale uu u awood sheegto. Markaasuu nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: yaa ayuha annaas, in Allaha qad adhaba cankum gubiyata aljaahiliya. Dad yahow, Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey faanfaankii jaahiliga iyo wa tacaadumiha biaabaa'iha, iyo jaahiliyaddii aabbayaashiid laysku weyneynayo. Fannaasu rajulaani, dadku waa laba nin, birun taqiyun kariimun cala Allahi. Wuxuu uri nabigu sal ly slam: birun taqiyun kariimun cala Allah, waa mid baariya oo Alla ka baqa oo Ilaahay u hoggaansan. Wafaajirun shaqiyun hayunun, oo Ilahay agtiisana karaamo kula kan hore. Markaasuu yuri: wafaajirun shaqiyun hayunun cala Allah, iyo mid faajira oo shaqi ah oo liito, Ilahay agtiisa ku liito. Fannaasu banuu Aadam wa khuliqa Aadamu min turaab. Dadku Aadamaa laga keenay, Aadamna ciidaa laga keenay. Maxaa ciidu ciid ka fiicanta? Ma alma aadana midu mid ka fiican yahay? Ma nasabay kala sheegtaanay ku kala fiican yihiin? Midkood midna kama fiicna. Sheekha la yidhaahdo Mubaarak Fori fi sharxi Tuxfat Alaxwadi markuu xadiiskaas sharaxay wuxuu leeyahay: ay zaala cankum kibrahaa wa fakrahaa wa tafaakuraha biaabaa'iha. Ilaahay wuxuu idinka tagsiiyey qabyaaladii, kibirkeedii iyo faankeedii iyo aabayaasheed lagu faano oo qabiilnimo, jaahiliyadii aaba aaba loogu faano, Ilahay uu idinka tagsiiyey. Markaasuu wuxuu ku macnayu leeyahay: fannaasu rajulaani, birun taqiyun kariimun cala Allahi, wafaajirun shaqiyun hayinun cala Allahi wa cala annaas. Marka Khadaabi sheekha la yidhaha wuxuu leeyahay raximahullah: macnaahu ana annaasa rajulaani, dadku waa un labo aa loola jeeda xadiiskaas. Mu'minun taqiyun fa huwa alkhayiru alfaadil, mu'min taqiya oo khayr badan oo fadli badan. Wain lam yakun xasiiban fii qowmih, dadkiisaba hadduu doono yousan reer hebel oo laandheero waay la dhahay ku dhex ahaanin. Wafaajirun shaqiyun fa huwa dani wain kaana fii ahlihi shariifan rafiican. Hadduu doono iyo mid faajira oo shaqiyaho dhur darsaday ahlu naara, hadduu doonaba reerkiisa mid sumcad iyo laandheeranimo iyo sharaf ku leh saas haba ahaada hadduu doonay, dadku waa un labadaas. Sidaas daraaddeed mid iimaan lehna uma haboono inuu faano. Haddaad iimaan leedahay, reerka ha ku faanin. Haddaadan iimaan lahaynna, faan waxba kuuma gooyo, cadaab waxaan ahayn kuma sugayso. Sidaas daraaddeed waxaa la yidhahdaa xadiiskaas waxaa loola jeedaa, culimmadu yidhahdeen, kan ku faana ana almuftakhir almutakabir ima mu'minun taqiyun fa inahu laa yanbagii lahu an yatakabara cala axad. Kan faanaayo oo reer hebel ka dhasho laandheerta, imaa inuu mu'min yahay taqi ah oo umana haboono inuu faano. Wafaajirun shaqiyun fahuwa daliilun cinda Allah, iyo mid faajira oo dhur darsado nasiib xun, Ilahay agtiisa ku dulaysan waayo dadku. Wadaliilu laa yastaxiqu takabur, mana mudna inuu faano maadaama uusan diin iyo iimaanba lahayn. Muxuuba nasab iyo aftirsiino ku faana asaaba tiisii haysatahay? Fatakaburu manfiyun bikulli xaalin, kibirna mar walba waa xaaraan, mar walba wuu reeban yahay bikulli xaalin. Maxaa yeelay xadiisku wuxuu tilmaamaa antum banu Aadam wa Aadamu min turaab. Marka falaa yaliiqu biman asluhu turaab annakhwatu walkibr. Sidaas daraaddeed ma haboono qof asalkiisaba ciid yahay isla weynin iyo kibir uma haboona. Maxaa yeelay ciidaaba laga sameeyey, berrina ciidiyaad u laabanaysaa. Sidoo kale nabigu sala alla alay wasalam wuxuu yihi: layantahiyana aqwaamu yaftakhiruuna biaabaa'ihim. Qolooyin way ka joogayaan oo ka joogayaan oo ha ka joogaan oo aabbayaashood ku faana. Aladiina maatuu, aabbayaashii kuwaas aabbayaasha dhintay ku faana. Inamaa hum faxmu jahannam, kuwaas waa dhuxulihii naarta. Ow layakuununna ahwana cala Allahi min aljucli, amba Ilaahay agtiisa waxay ahaan doonaan kuwo ka liita xaar walwaalka. Alladii yudahdiru alkharaa bianfihi, kaasoo xaarka ku dilindileeya afkiisa. Waad aragteenoo xaarka markuu qaadanayo uu rabo kumaka inuu ku dhalo, meeshaas xaarka dhexdiisa ilmihiisa ku dhalaa, ilmihiisa qurunkaasi ku dhex bislaadaan kusoo fiiqmaanay. Markuu xaarka dildilaynaya sida uu u yaalo, waxaa la mid ah qofka qabyaalada ku faanaya, kaasuu la mid yahay. Qofka qabiilnimada ku faanaya, qabyaalada wada, kaasuu la mid yahay. Xadiiska Tirmidiya wariye can Abi Hurayra, wahuwa xadiisun saxiix. Waxay yihahdeen: ayuha alfaakhiru jahlan binnasab Inama annaasu liummin waliab, hal taraahum khuliquu min fidatin aw xadiidin aw nuxaasin aw dahab, hal taraahum khuliquu min fadlihim, hal siwaa laxmin wacadmin wacasab, inama alfaqru licaqlin thaabitin waxayaa'in wacafaafin wa adab. Cali bni Abi Taalib aa la yidhahda gabaygaas. Wuxuu leeyahay qofkan ku faanayo jaahilnimo nasabka dartiis, ogow, inama annaasu liummin waliab, dadku aabba iyo hooyo uunay ka yimaadeen, Xaawo iyo Aadam aa wada dhalay. Markaasuu leeyahay hal taraahum khuliquu min fidatin, ma waxaad malaysaa kuwan faanayood ku faanayso in qalin laga abuuray, am xadiidin am nuxaasin am dahab, mise bir mise dahab mise maar mad malaysay? Hal taraahum khuliquu min fadlihim, ma waxaad malaysay in fadligooda uun loo dheeraadsiyo laga abuuray? Hal siwaa laxmin wa cadmin wa casab, ma waxaan lafo iyo hilib iyo seedo ahayn ajirkoodu ka samaysanya? Ma dadkay ka nooc duwayn? Ma nooc khaas aha ayagu? Inama alfaqru licaqlin thaabitin, faanku waa caqliga suuban, wa xayaa'in wa cafaafin wa adab, xishoodka iyo dhowrsashada iyo aadaabta, kaasaa faana. Ma aha inaad ku faanaysa, kaasaa sharaf ah, kaasaa ah wax la tiigsado. Marka faankana waa wax soo jiri jiray ummadaha taariikhda ay jiraan oo dhan iyo inta adduunyada jirta wuu soo jiri jiray. Qabyaalad lagu faano, isir lagu faanana Ibliisaa bilaabay. Waatii uu ku yidhi markii la yidhi Aadam u sujuud, muxuu yidhi? Ana khayrun minhu, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiinin. Anaa ka khayr badanoo anigu dabaad iga abuurta, asna ciidaad wax ka abuurta. Marka wuxuu u qaatay dabka inuu ciidda ka fiican yahay. Marka ana khayrun minhu, reer hebel anaa ka fiican, ma gayo, isma gudno, isma guursano haddaad tidhaahdid, adiguna sunnadii Ibliisaad ku socotahay, la soco. Aabbahaaga waa Ibliis, meeshaasaad daba taagan tahay, la soco. Sidoo kale faankan wuu soo jiri jiray reer Banu Israiil nimanka la yidhaah dhexdoodana faankan wuu ka soo dhacay. Ayaga diin ahaanay mar dadka ugu faani jireen, waxay dhihi jireen: wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh. Annaga waxaan nahay dadkii Ilaahay caruurtiisii, waxaan nahay Ilaahay kuwa jeclaa. Way isburaashi jireenoo sidaasay dhihi jireen. Faanka oo noocu doonaba ku yimid, amba maal, amba diin, amba sharaf, amba qurux, amba abtirsiino, amba cidaadoo ayaanta bere tumato, qalab badan haysato oo tignika fara badan yeelata, haddaad ku faanto waxba kuwaasaad ku sunna tahay. Ogow, diintoo lagu faano xataa faankuu ka mid yahay. Annagu reer sheeqaan nahay iyo ilmo ooliyaadaan nahay, annagana lama masaafaysto, inta kalena halala dhunto. Masaafadina dadka waa loo xalaaleeyay, annagana kuma jirno. Dadka kalese xoolahoodu waa xalaal, kuwanase kuma jirto. Waxay la mid tahay Yuhuudda hadalka ay dhahayeen: laysa calayna fi lummiyiina sabiil. Kuwa umiyiinta wax oo xuquuqaba naguma laho, annaga agteena waxba kuma leh haddii la yidhaah, tii ay la mid tahay. Marka culimmadu caamada kama xigaan Ilaahay xaggiis, kulli Ilaahay waa loo siman yahay, dadka oo dhan waa isku xaq. Haddaad gabadha kale u banayso in la qaato, taadana waa la qaadana. Kulliba ha u banayn in la qaato ilaa albaabka saxa in lagu yimaado ma ahan. Marka Yuhuuddaa diin ku faanto, diin kufaanidna Yuhuudaa bilowday. Waxay tiri: wa qaalat alyahuudu waannasaara naxnu abnaa'u llahi wa axibaa'uh. Ilaahay ma ka yeelin, wuxuu yidhi: qul falima yucadibukum bidunuubikum bal antum basharun miman khalaq. Ilaahay muxuu dembigiin idinkugu cadaaba? Hadduu Ilaahay idin jecel yahay oo dadka idinka xigtaan idinku, maxaa Ilaahay idin cadaaba? Markaasuu yihi: bal antum basharun miman khalaq. Ilaahay basharkau abuuray unaad ka mid tihiin. Yakfiru liman yashaau wa yucadibu man yashaa, walilaahi mulku asamaawaati waalardi wamaa baynahuma wa ilayhi lmasiir. Ibnu Kathiir oo aayaddaas fasiraya wuxuu leeyahay Yuhuuddu waxay yidhaahdeen: naxnu muntasibuuna ilaa anbiyaai illaahi wahum banuuhu walahu bihim cinaaya. Annaga waxaana ku abtirsado nebiyada Ilaahay, ayaguna waa ilmihii Ilaahay. Ilmihii Ilaahay macnaha waxay ula jeedeen kuwa Ilaahay jeclaa laga cabiri jiray, Baybalada sidaasay ugu taalla. Markaas yidhahdeen: wahuwa yuxibunaa. Annaga maadaama isirkaas san aan ka soo jeedno quruxda badan, Ilaahay wuuna jecel yahay waxaan samaynaba. Baqawi fii tafsiirihi wuxuu leeyahay: bal antum basharu miman khalaqa waxaa loola jeedaa ka saa'iri bani aadamaa tihiin, majziyuuna bilisaa'ati waalixsaan. Waxaa laydinka abaalmarinaa dadkaad la simantihiin xumaan iyo samaan waxaad gashiin jazaheeda uunaad leedihiin. Yakfiru liman yashaau fadlan wa yucadibu man yashaau cadlan, walilaahi mulku samaawaati waalard. Aayadahaas oo kale waxay tusinayaan diinta xataa inaan lagu faani karin. Haddaad adigu dad xoogaa yar akhlaaq iyo diin iyo taqwo yar Ilaahay ku siiye, takabur inta caamada kuma samayn kartid. Kadalika kuntum min qablu famana Allahu calaykum. Adba caamiyaad ahaa jirtay, Adiguba meelahaad mataqaanaa cilmi la-aan joogi jirtay iyo camal la-aan. Haddii Ilaahay ku hanuuniyo, taqwo iimaanku siiya, waxba ha ku faanin dadkaad la siman tahay adigu. Xataa faan insaan nooca uu yahay iyo darajada uu gaaraba uma banaano. Ma ujeedaa? Yuhuudda marka faanka diinka lagu faano amba nasabka wuu ka dhex jiri jiray Banu Israa'iilna. Ibliisna waa kan bilaabay, Banu Israa'iilna way taqiinay, xataa nasabka lagu faano dhexdooda wuu ka jiri jiray. Marka Ilaahay wuu ka diiday, uu yihi: "Qul in kaanat lakum addaaru alaakhiratu cinda Allahi khaalisata min duuni innaas fatamanaw lmowta in kuntum saadiqiin." Marka waa laga diiday. Sidoo kale Nabigu sal Alla alay wasalam wuxuu sheegay Banu Israa'iil inuu faankan ka dhex jiri jiray, qabyaalada lagu faano. Markaasuu wuxuu yidhi Nabiga sala Allahu alayh wasalam, xadiis saxiixa oo Ubay ibni Kacab laga warinaya radi Allahu canhu, qaala: qaala rasuulu llahi sala alla alay wasalam: intasaba rajulaani calaa cahdi Muusa calayhi salaam. Laba nin ah xilligii Nabi Muuse aftirsaday. Faqaala axaduhumaa: ana fulaan ibnu fulaan, xataa cadda tiscatan. Ninaa yidhi: anigu hebel in hebelaan ah, ilaa uu sagaal ka tirshay. Markaasuu kii la taagnaa oo saaxiibkiisa ayuu ku yidhi: faman anta yaa, wuxuu yidhi, faman anta laa umma lak, adigu kumaa tahay oo yaad ku abtirsataa, hooyo malihide, hooyo beele. Macnaha wuxuu liidayaa, wuxuu xaqirayaa, aniga maad ila simantahu leh, reer hebelaan ahay anigu, adigu maxaa tahay? Markaasaa kii kale abtirsaday muslimka ahay markaasuu yidhi: ana fulaan ibnu fulaan ibnu lislaam, anigu waxaan ahay hebel ina hebel ina muslim. Fa awxa Allahu ilaa Muusa calayhi salaam ana haadayni almuntasibeyn, Ilaahay Nabi Muuse wuxuu u waxyooday labadan aftirsatay u sheeg oo ku dheh: amaa anta ayuha almuntami aw ilmuntasibi ilaa tiscatin fi nnaari, adiga midkan ku aftirsaday sagaal naarta ku jirto dulmi ku dhimatay, fa anta caashiruhum, adina midka tobaneeyo naarta la gelayaa tahay, u sheeg. Wa amaa anta ya hada almuntasibi ila alithnayni fi ljanna, adiga midkan ku abtirsaday laba jannada ku jirto taqwadooda iyo iimaankooda iyo diintooda ku taagan, adiguna fa anta thaalithuhumaa fi ljanna, adiguna kii saddexaynaya jannada kula jiraa tahay. Sidaas ku dhaha lagu yidhi Nabi Muuse calayhi salaam. Xadiiskan Axmed aa wariyey. Waa run, abtirsiinada saxda ah iyo wax lagu faanay islaamkaa leh. Sidaas daraaddeed raggii iimaanka lahaa waxay dhihi jireen: abilislaamu laa aba lii siwaahu ida iftaqaruu biqaysin aw tamiimin. Reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel nin ku faanaya haddaad aragto, yuusan kaa diin badinin, adaa ka fiican. Yuusan kaa iimaan badinin, adaa ka fiican. Yuusan kaa taqwo iyo ixsaan badinin, adigaa ka fiican. Markaas haddayba faan noqoto wax lagu faano diinta Ilaahay ah, haddayba sharaf noqoto wax lagu sharafooba diinta Ilaahay ah. Xadiiskaas isla Mucaad ibnu Jabal lafdiyo kale uu warinayo oo Albani fi silsilati saxiixa kusoo guuriyey waxay leedahay: intasaba rajulaani fi bani Israa'iil calaa cahdi Muusa, laba ninoo reer Bani Israa'iila xilligii Muuse abtirsaday. Markaasuu leeyahay: axaduhumaa kaafirun walaakharu muslim, midna gaal u ahaa, midna muslim u ahaa. Waalkaafiru ilaa tiscati aabaa, kaafirka wuxuu u abtirsaday toddobo. Falmuslimu ana fulaan ibnu fulaan wa bari'tu miman siwaahum. Muslimku wuxuu yihi: anigu hebel inay hebelaan ahay, inta kasoo hartana oo gaalada ah beryan ka ah, kuma abtirsanaa. Faqaraja munaadi Muusa yunaadi, Muuse midkiisa naadinayay soo baxa isagoo naadinaya oo leh: ayuha almuntasibaani qad qadaa baynakuma, qad qudiya baynakuma, waa laydin kale xugmiyey. Uma qaala, wuxuu yidhi kii naadinayo Nabi Muuse u sheegay dadka ku yidhi, a u naadiyo yidhi: ayuha alkaafiru, amaa anta fantasabta ilaa tiscati aabaa'in kufaar, adiga waxaad ku abtirsatay sagaal odayo oo gaalo ah, wa anta caashiruhum fi nnaar, adigaa tobaneeyo naarta kula jira. Ama anta ayuha almuslim faqasarta calaa abaweyni muslimeyn, adigan muslimka abtirsinadaad waxaad kusoo koobtay laba aabo muslimiina, wa bari'ta miman siwaahum, berina waxaad ka noqotay wixii kasoo haro, fa anta min ahli lislaami wa bari'ta miman siwaahum, adiga ahluislaamka ka mid tahay, wixii kasoo harana waad ka beri noqotay oo adi muslim saasaad ku tahay. Marka xadiiskan Bayhaqiya wariyey, Albanina wuxuu kusoo guuriyey fi silsilati saxiixa, wa qaala: akhrajahu Axmed wa canhu Diya fi lmukhtaar walbayhaqiyu fi shucab alimaam min dariiq Yaziid ibn Abi Ziyad, wa qaala: hada isnaadun saxiix, rijaaluhu kulluhum hiqaat, rijaalu sheekhayn gayr Yaziid ibn Abi Ljacd wa huwa hiqa. Marka faan waxba kuuma gooyo. Aabe oday hebelaan nahay iyo reer hebelaan nahay iyo intaan dili jirna hadhihine, adigu naftaada ku tasho. In lam takun bificaali nafsika saamiyan lam yugni canka sumuwu man tasmuu bihi, laysa alqadiimu cala aljadiidi biraajicin in lam tajidhu aakhidan binasiibihi. Aabahay aaba fiican ahaa jiray, taqi u ahaan jiray, xataa faan kuma noqonayso. Waxay yidhaahdeen haddaadan adigu ficilka naftaada ku saramarin.
Kuma saramaraysid kuwaad ku abtirsato. Laysa alqadiimu cala aljadiidi biraajicin. Kan horeeyey kan dambeeyey wax uga soo noqonayo ma jirto hadduusan ku raacin, uusan wadadiisi iyo dariiqiisi iyo wanaaggii uu lahaan jira hadduusan ku toosin, waxba kama soo gaarayaan. Sidaas daraaddeed sheekha la yidhaha Doctor Cabdirazaaq ibn Maxamuud Azahrani, ustaad culuum alijtimaac fi jaamicati alimaam Maxamed ibn Sacuud Alislaamiya, wuxuu leeyahay taariikhu dhuhuur, wuxuu leeyahay taariikhda ay soo daahirtay qabyaaladda iyo faanka oo lagu faano qabiilnimadu, isagoo ka sheekeynayo wuxuu leeyahay: wujidad mundu alcasri aljaahiliy, waxaa la helay xilli aada u dheer. Wa cindama jaa alislaamu lam yaqdi calayha. Islaamku markuu yimid qabiil lagu abtirsado abtirsiinada ma goyninoo ma tirtirin, inamaa hadabahaa, qabyaaladii wuu gooye, laakiin islaamku wuxuu sameeyey qabyaaladii wuu nidaamiyey. Wa acaada tawjiihaha lima fiihi maslaxata alislaami walmuslimiin, wuxuuna u nidaamiyey, usoo celiyey, ku tawjiihiyey waxay islaamka iyo muslimiinta faa'iide ugu jirtay. Faxaaraba alislaam alcunsuriyata walcasabiya wa akha bayna almuslimiina. Islaamku wuxuu la coleytamay cunsuriyadda iyo casabiyadda oo reer hebelnimada lagu faano, wuxuuna walaaleeyey muslimiinta oo dhan biqadi nadari can alwaanihim wa ajsaamihim wa ansaabihim, ayadoo aan loo fiirinaynin midabkooda iyo nasabkooda iyo abtirsinadooda. Qabaliyadda mathalan Carabta waxaad arkaysaa fulan alfulan alfunani ina le oo reer hebel. Sidaas daraaddeed wuxuu yidhi waxaa la dhihi jiray muslimiinta aagaasna reer hebel ha galaan, aagaasna reer hebel ha qabaan, ha galaan. Way isugu faani jireen dhinaca wanaagga, way ku tartami jireen dhinaca macruufka, way ku tartami jireen taageeridda diinta. Annaguse waxaa dhici karta dadku inay ugu faanaan aba qabyaalada u qaataan dhinaca xumaanta oo keliya, oo ay qaarkood qaarka kale ku yasaan. Marka haddii qabiil uu jiro oo abtirsiin ahaan waa sax, wuu jiraa abtirsiin ahaan, qabyaaladaa la diidan yahay. Inaad na abtirsiino reer hebel noqoto ceeb ma aha, waa litacaarafu, islaamku taasuu ogolyahay. Laakiin inaad dadka muslimiinta ku durto ood ku xaqirto ood ku liido ood tiraa ima gayaan, ma gayo, wiilkayga ma guursan karo, gabadhooda lama guursan karo, wiilkooda gabadheeda ma guursana, inaad tiraa adiguna aad ka faanto, ilmahaagana ka reebato, taas waa islaamka mid uu diiday. Ilahay wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qowmun min qowmin casa an yakunuu khayran minhum walaa nisaau min nisaain casa an yakuna khayran minhun. Waxaan aragnay kuwo badan oo dhahay gabadhayda magayda reer hebel. Maxaa gabdha reer hebel oo cidihii laandheeraan nahay dhahay ay Jamaican gaalo ah weliba raaceen, ay raaceen gaalo cad cad oo banaanka gaalnimada la taagan oo saliibka u xiran yahay. Meel walba YouTubeyaday ka buuxan, haddaad doontaan waad arki kartaan. Marka aaway laandheeranimadii? Ma muslimiintaad laandheere un u tahood rabtaa inaad gabadhaada ka celiso gaaladan? Hadday guursatay gabadheyda nin cadaanahu guursatay maad leedahay gabadheyda cadaanay guursatay, gaalay guursatay ku dhaway gaalowdaydhe sheeg, mana guursana way raacdaydhe, gaalay raacdaydhe, guur meesha ma yaale, ma ujeeda? Laakiin ha dhihin muslimkiina ima geyo gaaladiina gabdhihii adoon lagaala tashan waa kuwan raacaya. Ilaahay ka cabsada oo gabdhaha muslimaadka iyo wiilasha muslimaadka ka daaya duridda, ka daaya qabiilada liidida. Ilaahay wuxuu leeyahay qowm qowm yaysan xaqirin. Waxaa dhici karta kuwa la xaqiraya inay ka khayr badan yihiin kuwa xaqiraya. Walaa nisaau oo rag rag yaysan liidin. Waxaa dhici karta kuwa ay liidayan inay ka khayr badan yihiin. Walaa nisaau min nisaain, dumarna dumar yaysan liidin. Wuxuu leeyahay casa an yakuna khayran minhun, kuwa la liidaayo inay ka khayr badan yihiin aa dhici karta kuwa wax liidayo. Xadiis Muslim warinaya fi saxiixi min xadiidi Abi Hurayra, nabigu wuxuu yihi sala allahu alayhi wasalam: ithnaani fi nnaasi huma bihim kufrun, altacnu fi nnasab walniyaxatu cala almeyt. Labo dadka dhexdooda ah waa kufri. Markaasuu yihi altacnu fi nasabi, nasabka oo laysku duro, iyo walniyaxatu cala almeyt, iyo meydka oo lagu bararto. Macnaha waa ficil aada xun oo aada u xun oo dembi weyn iyo kabiiro qofka gaarsiin karo inuu tafaakhur iyo kibir qulubta ku haysto, waa wax aada u xun. Nabigana waad ogtihin sal alla alay wasalam wuxuu yidhi: laa yadkhulu ljannata man kana fii qalbihi mithqaalu xabatin min kibrin, mithqaala xabatin min khardalin. Qofkii jannada uu qalbigiisu yahay kibir yar oo wax yar oo kibir oo darro la eg hadday qalbigaaga ku jirto, jannada ma gelay, siduu nabigu sal alla alayh wasalam. Sidaas daraaddeed waxaan leenahay ka jooga kufaanida. Waxaa dhici karta gabdhaha qaar inay yidhaahdaan anigu waxaan guursanaa mathalan nin hadda soo muslima. Xataa waxaa dhici karta dadka la guursada hadda waxaa kamid a dad soo muslima. Muslim waayo, waa la guursan karaa, sax, laakiin waxaa isweydiin leh wiilka reer hebel ee abid iyo ab iyo isr muslimka u ahaa hadduu kusoo doonto maxaa ku diiday?
Wiilna waxaa dhici karta inuu yidhahdo gabar hadda soo muslimayn guursana. Maca daalika gabadha muslim ab iyo isir u leh islaamnimo ee diinta islaamkana taqaanay, cilmi u leh, waxaa dhici karta inuusan guursanin. Waxaa dhici karta kuwan hadda soo muslimay inay fareen iyo saaxiibnimo ku dhasheen oo wax abtirsiinaaba lahayn. Nasabkii la sheegaya kii ugu darnay kaas maho, abtirsiino dhanba maba laha qaarkood. Maca daalika way muslimeen, Ilaahay islaamka ha ku sugay. Laakiin kii waxaan aragnay annagu oo goobjoog u ahaa gabar muslimadahoo diinta taqaan, cilmiga taqaan, qur-aanka taqaan, xafidada mutuunta culumta shareecada xifdisay, mutuunta xataa xifdisay, oo wiil wadaadahoo qiimo laho isku biimeeya la waay, oo nin walba uu gadaal uga noqonayo. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waa qaarkood hadda waxaan aragnay markay gabar doonteena laleeyahay waa reer hebel, ayadoo weliba wadamadii gaaladii la dhex joogo. Reer hebel waa gabadhan aad dhehaysood muslimka u diidayso. Ma ogtahay gaalada inaadan ka celinayn hadday raacaan, ayadoona ku warsanin inay raaci karto? Marka idab daraday jirtay ka mid tahay. Ilaahay ha laga cabsado, hala toobad keeno, faanka iyo kibirka ha laga joogo. Haddii kale maalinaan maanta ahayna laga shallayn doonaa. Wuxuu leeyahay nabigu sal allahu alayh wasalam, Abi Darin wuxuu warinaya radia allahu canhu, nabiga wuxuu yidhi Abi Darin: "Saabaytu rajulan facayartuhu biummihi, faqaala liya nabiyu sala allahu alay wasalam." Ninaan la caytamay oon aabihiis ku caayay oo hooyadiis ku caayay oo yidhi ina habar heblo, habar madoobaa ku dhashay uu ku yidhi. Markaasu wuxuu yidhi nabigu wuxuu yihi: "Yaa Abaa Darin, acayartahu biummih? Ma waxaad ku ceebaysay hooyadiis?" Ma in markaasuu yidhi: "Inaka mru'un fiika aljaahiliya, waxaad tahay nin jaahiliyaddu ay atharkeeda ku dambeeyo. Ikhwaanukum khawalakum jacalahum allahu taxta aydiikum." Na addoonkiisii u ahaa. Markaasuu leeyahay habar madoobaa ku dhashay ku caay. Waa lagu qabsaday. Waxaa la yidhi sifo jaahiliyaha kugu jirto, iska zuuli, iska zuuliya. Abi Darin wuxuu yidhi: Lugtaada dhabankayga saar, ilaa taas aad ka samaysood lugtaada dhaankayga saarto ma yeelayo. Si uu kibirka isaga jabiyo yiri lug cagtaada madaxayga saar. Ma ujeeda? Xadiis kaloo saxiixa waxaa ku sugan nabiga sal alla alay wasalam inuu yihi: "Arbacu min ummati min amri aljaahiliya laa yatruknahunna, wuxuu laa yatrukuunahunna." Afar waxay ka mid tahay akhlaaqda jaahiliga, ummadeydana kama tagaan. Markaasuu yiri: "Alfaqru fi laxsaabi waltacnu fi lansaabi," in lagu faano tarsiinadii iyo nasabkii oo laysku diro, walistiqaa'u binnujuumi wanniyaaxa, iyo xidigihii oo lagu roob doono iyo baroorta oo loo baroorto meydka. Afartaas waxay ka mid tahay akhlaaqda jaahiliga oo dadka muslimiinta qaarkood ku harsan aysan weli ka tegin, waana wax aada u xun oo akhlaaqda jaahiliyadda ka mid a. Annaasu min jihati timthaali akufaau, abuhum aadamu walummu xawaau, nafsun ka nafsin wa arwaaxun mushaakilatun wa acdumun khuliqat fiihim wa acdaa'u. Waxay yidhaahdeen dadku xagga min jihati tamthiili akufaau, xagga suuradaynta dadku way siman yihiin. Maxaa yeelay abuuhum aadamu walummu xawaau, aabbihi waa Aadam, hooyadana waa Xaawo. Maxaad ku faantaa? Maxaadse ka faantaa? Nafsun ka nafsin wa arwaaxun mushaakilatun, nafta iyo ruuxda kugu jirtana waa ruuxdii uun Ilaahay dadka oo dhan uu ku afuufay oo Ilaahay tou Aadam ku afuufay uun tiyaa kugu jirto. Suuraddana waa suuraddii Aadam uun, wax kale ma ah. Markaasuu wa acdumun khuliqat fiihim wa acdaa'un, lafo iyo xidido iyo aad ka kooban tahay. Markaasuu yiri: fain yakun min aslihim xasabun yufaakhiruuna bihi faatiinu waalmaau. Wax lagu faano dadku asal ay kasoo jeedaan hadduuba jiro, wuxuu yidhi fatiini walmaau, waa biyo iyo dhoobo. Dadka oo dhan waxay kasoo jeedaan. Haddaad bafaanayso, biyo maa biyo ka fiican mise dhoobaa dhooba ka fiican? Isweydiiya adigu. Sidaas daraaddeed nabigu sal alla alay wasalam uu diiday in kibir iyo isufaan dadka muslimiinta dhexdooda laga helo. Markaasuu yihi: ina Allaha awxa ilaya an tawaadacuu, Ilaahay wuxuu ii waxyooday inaad isu dabacdaan ooda isu faanina, xataa laa yabqii axadun calaa axad, si uusan axad axad ugu xadgudbin, walaa yafqara axadun calaa axad, axadna uusan axad ugu faanin, axadna uusan axad ugu faanin. Xadiiska Muslim warinaya. Waad ogtihiin magacyadan maanta reer hebel iyo reer hebel. Reer hebelnimadu dhaliil ma ah, laakiin waxaa dhaliila reer hebelnimadu haddii la naajo. Reer hebelnimadu hadday qabyaalad noqoto oo laysu naadiyo waa jaahili. Hadday mathalan xisbi noqoto oo loo tacasubana waa jaahili. Yaa ka fiicnaa ansaar iyo muhaajiriin? Nabigu sala allahu calayhi wasalam mara ismurmeen kuwo ansaara iyo kuwo muhaajiriina. Markaasaa ninka ansaariga ahaa yidhi: "Yaa lal ansaari, war ansaari iisoo baxaay." Kii muhaajiriga ahayna wuxuu yidhi: "Yaa lalmuhaajiriin, war muhaajiriina iisoo baxaay." Arrintii nabigay gaartay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu yihi: "Maa baalu dacwa aljaahiliya?" Maxay tuu yidhi iswacashadii jaahiliga oo weli socoto maxay ku dhacday? Dacuuhaa fa inahaa muntina, ka taga waa qurune, ka taga waa qurune. Marka ansaarnimadii iyo muhaajirinimadii, hebel waa ansaari iyo hebel waa muhaajiri, soo sharaf maa? Haddii ay noqoto isku Isugu hiilin dulmiya iyo isugu yeerasho iyo isu qaylo dhaamis waa jaahili. Haddayba kuwaas jaahil yihiin, waxaa la mida marka axsaabtan iyo xisbiyada siyaasadeed iyo magacyada lala kala baxay ee ninba ninka kale uu maanta rabo inuu ugu wacdo si kan kale uu ugu dhiig banaysto, ayadana waa min caadadii jaahiliga iyo isufaanfaankay ka mid tahay. Ilaahay ha loo toobad keeno, ha laga joogo waxaan. Haddii kale dulmigan hadda socdo wuxuu dhali doonaa musiibo kale. Haddaa 22 sano maraysaa dhibaatadu, dhibaato kalaa imaan doonto, cadowga diinta islaamkana ka faa'iidaysan doono haddaan laga joogin. Marka dadku nasab way yeelan karaan, aftirsiino way yeelan karaan, way aftirsan karaan. Ina hebel hebel deegaankaas hebelka soo jeedo wuu noqon karaa, shareecada islaamku ma diideyso. Weliba dadku way fartay inay dadka nasabkooda bartaan si ay qaraabadooda ugu xiriiriyaan. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Tacalamuu min ansaabikum maa tasiluuna bihi arxaamakum." Nasabkiina, abtirsinadiina ka barta waxaad qaraabadiina ku xiriirinayseen. Fa ina silata araximi maxabatun fi lahli wa muthaaratun fi lmaali wa mansa'atun fi lathari. Xadiiska Imaamu Axmedaa soo saaray fi musnadihi, walxaakim fi mustadrakihi wa saxaxahu, xaakimna wuu saxiixiyey. Sidoo kale Bukhaari wuxuu soo saaray fi ladab almufrad: "Ixfaduu ansaabakum tasiluu arxaamakum." Nasabkiina xifdiya, tasiluu arxaamakum, si aad qaraabadiina, nasabkiina xifdiya si aad qaraabadiina u xiriirisaan. Fa inahu laa bacda araximi idaa qarabat wain kaanat baciida, walaa qurbun biha idaa bacudat wain kaanat qariiba. Calaa ay xal, wuxuu leeyahay marka nasabkiina in la xifdiyo. Wax sababta loo xifdinayana waxay tahay tasiluu arxaamakum, qaraabada aad ku xiriirisaan. Xadiiskaasna fi ladab mufrad oo kusoo saaray Sheekh Alalbani raximah llah, wuxuu yihi xasan lisnaad wasaxa marfuucan, silsilati saxiixa una sidaas ku leeyahay. Marka nasabka fawaa'idiisa waxaa ka mid ah abtirsiinada in la ogaado faa'iidadaas ay leedahay, litacaarafuudi iyo qaraabanimadii iyo silaturaximki aa lagu samayn karaa, ma ujeedaa? Sidoo kale wuxuu leeyahay marka fawaa'id fara badan oo leeyahay oo qaraabadaadii aad ogaanaysaa say u kala dhow yihiin, say u kala xaq badan yihiin, say u kala xushmad leeyihiin aad kala baranaysaa, sidaasaad ku tixgelinay. Faa'iidada abtirsiinada taasa ah. Laakiin in dad muslimiina lagu dhibay amba lagu liido amba lagu daro ma ah. Marka maxaa keenay in dadka muslimiinta, asbaabu intishaari alcasabiyati aljaahiliya, dadka muslimiinta inay balaayadan ku dhex faafto oo jiilba jiil la kala dhexashiiyo munkarkan intaan la eg, maxaa keenay? Waxaa keenay faan iyo isufaanka qabyaaladoo lagu faanfaano, sababta kooda oo dadkuba qabyaaladu la weynta. Tan labaad, cadowga diinta islaamka oo nooleeya mar walba bushgareeyo, ku sameeya kicin iyo boorin dadku inay qoloba qolo kale reer hebelnimada awood gaara ku sheegtaan, si ay dadka isku nacaan, si ay dadka awooddooda u burburto, isuna dilaan muslimiinta, una noqdaan firaqan wa axsaaban. Taasna waa qeybta labaad. Tan saddexaadna, dadkiyaa diinta iyo iimaanka ka daciifta, waa dacfu lwaasici addiiniy lada albacd mima yuhiiru mithla hadihi annacaaraat aljaahiliya. Markaasaa waxaa sababtay isliidliididan, isdurduridan, isuqayla dhaansashada qabyaaladda. Waxaa keenaya diintii oo laga daciifay. Dhibaatooyin fara badanay leedahay qabyaaladda iyo qabiilnimada iyo durista, xaqirida dadka muslimiinta qabiil dartiis lagula sameynayo. Dhibaato badanaa kasoo gaaraysa qofka sameynaya. Waxaa ka mid ah dacfu liimaani walwalaa'i lilahi wa rasuulih, inuu qofka iimaankiisa daciifo, kalgaceylku Ilaahay iyo rasuulkiisa u qabanay inay yaraato. Waxaa ka mid ah alwuquucu fi dulmi, inuu qofka dulmi ku dhaco. Maxaa yeelay liana almutacasib yastabiixu xuquuqa alaakhariina. Qofka tacasubaya, qabyaalada ku faanaya, dadka kale xuquuqdoodiiu meel uga dhacaya, wuu aflagaadaynaya, wuu xaqiraya, wuu duraya, ma ujeedaa? Sidoo kale waxaa ka mid ah isdaraa'u lmu'miniina wa naqiisatihim walxadi min qadrihim, mu'miniintii oo la liido oo la nuqsaaniyo iyo sharaftoodiioo hoos loo dhigaa ka dhalanayso. Xusuulu lfaqri walkibri walkhuyalaa, kibir iyo isufaanfaana ka abuurmaya. Taxaququ alcadaawati walbaqdaai bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda cadowtooyo iyo dhibaato ka dhex dhalataa ka sababmaysa. Maxaa yeele qabiilkan la liiday, qabaa'ilka la liiday, laabtooda way gubanaysaa. Gabaruu doonto waa loo diiday, wiila gabar ka doonto, gabadhooda lasoo doontay, wiilkia laga celiyay, kuma geydaa la yidhi, lagama guursanin, waa la soocay. Waxaas laabta ku jiro waxay dhali doonaan radu ficli halis ah oo dhibaato ummadda muslimiinta dhexdooda ku keena. Sidoo kale nushuub lfitan wa tacdiili masaalix alummati alkubraa, fitnooyin inay kacaan iyo ummaddii muslimiinta midnimadoodii guud iyo maslaxaddii la raadinaya in dad muslimiina oo mida la helo oo taasay meesha ka saaraysaa, ayadana waa musiibo kale. Haddaan soo koobo marka, Mowqifka islaamka oo arrintan qabyaaladu ka taagan yahay maxay tahay? Islaamku casabiyadda ma ogola, wuuna ilqaau alcasabiyati aljaahiliyati wataxdiiri minha. Islaamku ma ogola in la buriyuuna qabaa, wuuna ka digay. Wuxuu kaloo islaamku dadka faray qodobka labaad almusaawaatu bayna annaasi wa cadam alictiraafi biimtiyaazaati alqubtiya aw annufuudi almawruuthi. Dadka mataqaanaa kuma kala sarreeyaan, kala soocid dadku inaysan qabin oo islaamku qabaa. Dadku way siman yihiin, naf walba nafta kale way la siman tahay, dadkuna waxay ku kala sarreeyaan diinta Ilaahay, midna midka kale inuu dulmiyo uma banaan. Sidoo kale cubuudiyo iyo ilqaau kuli anwaaci alcubuudiyati alardiya bayna annaasi wa ithbaat alcubuudiyati lilahi alwaaxid alqahaar. Islaamku wuxuu dadka ugu baaqay in la rido wax walba addoonsi ah oo dadka dadka kale qaarkood ku addoonsadaan. Islaamku saasoo mowqifkiisu yahay. Sidoo kale islaamku wuu reebay in lagu faano amba laysku weyneeyo amba laysku saramariyo qabyaalad daraaddeed, wuxuuna ka dhigay arrin dembi weyn lagu helay. See haddaba qabyaaladan lagu daaweyn karaa? Nabigu Ilaahi subxaanahu watacaala wuxuu yihi: "Wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu." Ilaahay xerigiisa wada qabsada, dadyahu muslimiinta, ha kala tegina. Wadkuruu nicmat Allahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatihi ikhwaana. Marka wada jira Ilaahay diinta islaamka ku faray muslimiinta. Wuxuu yihi: "Inama almu'minuuna ikhwa." Nabigu Ilaahay, mu'miniintu waa walaalo, mu'miniintu waa walaalo. Marka qof walaalka ah maxaad u leedaysaa? Maxaad u diideysaa? Maxaad uga guursan weysa? Muxuu ku guursan waaya? Yaa yiri kuma gayo? Yaa kuu sheegay? Maxaa u daliila? Mathalu lmu'miniina fi tawaadihim wa taraaxumihim wa tacaadufihim mathalu ljasadi. Nabigu saas ule sal alla alay slam, mu'miniinta tusaale waxay u yihiin xagga isjacaylkooda, isu naxariisashadooda, isu dhimrintooda sida hal jir oo kale. Ida ishtakaa minhu cudwun tadaacaa lahu saa'iru ljasad. Arrintan marka waxaan kusoo gabagabaynaya dadka muslimiinta guud ahaan mas-uuliyadda ka saaran sida loo baabi'in lahaa, haddaan nahay ummadda Soomaali, fidnada qabaa'ilka Soomaaliyeed ee muslimiinta lagu xaqiray, ee lagu duray, ee lagu fogeeyey, ee guurkooda lagu diiday, ee wiilashooda guurka loogu diiday. Waxaa dhacday mashaakilka hadda qof walba muslimna meesha uu joogo uu ka ogyahay. Gabadh wiilkii doonto waa loo diidaa. Gabadhii reer hebel haddaad doonatana waxaa lagu leeyahay waa reer hebel, ka siko. Wiilkiina waxaa la leeyahay nama geydid. Waa dhibaato, Ilahay laga cabsado. Marka waxaan rabaa inaan kelimad kusoo gabagabeeyo ku saabsan mas-uuliyat alculamaai waadducaat fi tasadi licasabiyati aljaahiliya. Mas-uuliyadda gaar ahaaneed marka waxay saaran tahay culimada. Arrintan xalkeedu wuu dheer yahay, dhinaca kalena wuu dhow yahay. Go-aan iyo casiimo iyo islaamnimo iyo taqwo iyo iimaan inta leh waxaa laga rabaa inay tala ka gaarto, inay arrintan u istaagaan. Bal jiilkan hadda joogo inay jiilkan inta la joogo isku dayaan inay xaliyaan, si Soomaaliya ummadda muslimiinta aysan fidno iyo caqabad iyo dhibaato kale aysan dadka muslimiinta dhexdooda mustaqbalka u imaanin. Culimada xil gaarha ka saaran. Sheikha la yidhaahdo Alqarcaawi wuxuu leeyahay: "Almas-uuliyatu jasiimatun wa kabiiratun cala alculamaai waadducaat fi bayaani cidami aluquwati bayna almuslimiina." Culimada mas-uuliyad weyn oo aada u weynaa ka saaran inay caddeeyaan walaalnimada islaamka qiimaha ay leedahay, wa ana Allaha saawa baynahum, in Ilaahay dadka muslimiinta simay in la caddeeyo arrintaas. Muslimiinta culimadeeda waxaa ka saaran oo waajib weyn min gayri tafriiqin. Markaasu wuxuu leeyahay: "Walaa budda min wuquufi alculamaai waadducaati saddan maniican amaama hadihi annacaaraati almaqiita." Culammada muslimiinta waxaa laga maarmaana inay noqdaan derbi weyn oo celiya oo deer weyn inay u noqdaan dulmigaas socdo wixii celin lahaa oo isuqayla dhaamashadan iyo isxaqiridda socod kuwa celin lahaa inay noqdaan laga maarmaana. Wamaa tusabibuhu min tafriiqin wa takatulin bayna annaasi axzaaban wa jamaacaat, iyo waxa ay sababi doonto inay culimmadu ka hortagaan waay musiibadaas oo ah dadku inay axzaab iyo jamaacaad iyo firaq iyo qabiilo isnacab noqdaan, si looga hortago. Markaasuu wuxuu leeyahay in arrimahan laga hortago wadooyin badan iyo wasiilooyin badana culimmadu u banaan, fursad badan inay haystaan ha sameeyaan. Waa sax, waxaan leeyahay anigu: nacam, mas-uuliyat alculamaai kabiiratun jiddan, walihada facalayhim an yusricuu bicilaaji tilka almusiibati bilficli qabla alqowli. Anigu waxaan leeyahay culamada muslimiinta arrintaas waajib weyna ka saaran, dadka xallin kara dadka ugu dhowna waa ayag. Bal xalintu afka kaliya yaysan ahaan, culimmadu waxaan leeyahay ficil ku dara si ay looga hortago. Waxaan leeyahay bilficli qabla alqowli lidaxdi nacaaraati walaaliyaat alati yuhiiruha acdaa alislaami litafriiqi sufuufihim, si looga hortago ummadaha cadowga, ummadaha muslimiinta ku ah, gaar ahaan Soomaalida cadowga ku ah, waxa ay rabaan mustaqbalka inay dalka ka sameeyaan Iyo dhibaatada mustaqbalka la maleegayo hadda socoto, si looga hortago qabaa'ilkaas arrintoodii, xalkoodii, culimmadu ficil ha ku samayso, ha ka soo tagto af. Af meeqa sanaa la waday, meeqa sanaa kelimad mujarad la sheegayo, yaan lagu faanin qabiilnimada, yaan la dhihin, yaan la dhihin. Culimmadu waa inay nadawaad qabato, waa inay mu'tamaraad samayso, waa inay kulamo waaweyn dhigto oo loo diyaarin lahaa aaliyaadkii, macnaha jadwalkii loogu gudbi lahaa in ficlan arrintan asbaabihii lagu baabi'i lahaa loo guntado. Ilahay wuxuu leeya: "Ya ayuha aladiina aamanuu lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Hadal aan ficil lahayn waa dhibaato, hadal aan ficil lahayn waa dhibaato. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, kabura maqtan cinda Allahi an taquluu maa laa tafcaluun. Wuxuu leeyahay Ilahay agtiisa waxaa weynaatay caro inaad iska tiraahdaan waxaadan samaynaynina oo waxaadan ku dhaqmaynina inaad iska tiraahdaan. Waxaad ogtihiin ninka la yidhaahdo Khaliifat Alcabaasi markii uu ku duulayay meel hadda ka hor Camuuriya la yidhaahdo, gabar muslimadaha lagu dulmiyey, markaasay qayla dhaamisay, tiri: "Yaa Muctasima, Muctasimow," amiirka mu'miniinta u qaylisay. Markaasaa amiirkii xaydxaytay oo guntaday, uu doonay inuu u duulo. Markuu doonay inuu u duulo oo isu diyaariyey inuu duulaankii tago, waxaa dhacday dad faallowyaal iyo curaafiin ah waxay ku yidhaahdeen kuhaanti: "Ka joog ninkaas, wuxuu sitaa xidigtii qumaasiga ahayd calankiisa sawiran, xilligan looma duule, waxaa loo duulaa mataqaanaa xilliga kale." Maxaa yeeley waxay yidhaahdeen waxaa loo duuli karaa fi ani nadija alfaakihatu, markay beeruhu bislaadaana loo duulaa oo xilli hebel lagu aado, qofka xidigiisa xidigaas calanka ugu yaala lagama adkaado, waad soo jabi doontaa, ka joog. Markaasuu yidhi may. Markaasuu duulaankii aaday. Markaasuu duulaankii markuu tagow, ilaan hadduu rumaysan lahaa waxa kuhaanta u sheegeen amba waxaanu uu dhihi lahaa war waa bentiin, uusan ficil ku dareen, amiirkaas guul ma gaarin. Wuu duulay, wuu guulaystay, Ilaahu tala saartay, gabadha muslimadda ahayd la dulmiyo u gurmaday. Waxaan leeyahay gabdhaha muslimaadka iyo wiilasha muslimiinta ee la dulminayo, culimayaha u gurmada, dhibaatada haysatana ka saara. Qurbaha khaasatan iyo gudihii dalkaba musiibadu way ka taagan tahay. Ha loo gurmado, dulmigaasna hala zuuliyo. Dulmiga zuulintiisana culimmadii waxaan leeyahay arrintu af kaliyaysan ku ekaan. Markuu Khaliifat Alcabaasi Almuctasim duulay, waxay yidhaahdeen, wuxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abu Tamaam shaacirkii, gabay dheeruu tiri uu ku ammaanayo in guushu ay tahay ficil, aysan ahayn hadal amba wax qoran oo kitaabo amba waraaqo amba qoraallo meelo lagu qorto. Markaasuu leeyahay: "Assayfu asdaqu anba'an min alkutubi, fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi." Seeftu way ka run badan tahay qoraalada kitaabada ku yaallo, ficilka wuu ka dheereeyaa qowlka. Markaasuu leeyahay: "Fii xaddihi alxaddu bayna aljiddi wallacibi," xadkiisaana xad u ah bayna aljiddi wallacibi. Marka ficil ha laga dhigo, gabdhahaas ha laga guursado, reerahaas culimmadu ha ka guursato, wiilashooda ha u guriyaan, gabdhahooda ha u guriyaan, ayaga ha ka guursadaan, ha lala xidido hadday run iyo daacadnimo jirto, hadday musiibadan xal loo rabo, haddii dhibaatadan la rabo in lasoo afjaro. Haddii kale way iska sii taagnaan doontaa. Culimada marka ugu mudan dadka la xasuusiyo khayrka, fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Ducaadda iyo ahlu khayrka ugu mudan dad loo naseexeyo, ha lala xidido, ha laga guursado, ha loo guuriyo. Haddii kale dhibaato iyo musiibo ummadda muslimiinta u rahman berina ku qarxi doonto, waa miino u aasan cadaawadda iyo dhibaatada ay dhali doonto musiibadan. Cali bni Abi Taalib wuxuu yihi: "Yaa xamalat alcilm," waa ducaadii culimadan u hayaa iyo inta cilmiga leh, wuxuu leeyahay: "Icmaluu bihi, cilmigiina ku camal fala, fa ina alcaalima, caalimku waxaa ah, man calima huma camil, qofkii ogaada kadib ku camal falay, wa waafaqa cilmuhu camalah, cilmigiisa camalkiisa waafaqay," saasuu leeyahay. Sidoo kale Xasan Albasri wuxuu leeyahay: "Alcaalimu aladii waafaqa cilmuhu camala," caalimku waa kan uu waafaqo cilmigiisa camalkiisa. "Waman khaalafa cilmuhu camala," qofkii cilmigiisa camalkiisa khilaafo, fadalika raawiyatan samica shay-an faqaalahu, kaas waa qof wariye uun wax soo gudbiyey, akhbaartina gudbiyoon rumaysnayn oo qalbigiisa aysan ku jirin. Imaamu Thawri wuxuu leeyahay: "Alculamaau idaa calimuu camiluu," culimmadu markay wax ogaadaan way ku camal falaan. "Fa idaa camiluu shuqiluu," markay gartaanna way ku mashquulaan, way ka shaqeeyaan. Maxaa yeeley cilmigu dadku wuxuu ku saaraa camal. Wuxuu leeyahay sidoo kale: "Alcilmu yahtifu bilcamal, fain ajaabahu wailaa fartaxal." Cilmigu dadku wuxuu ugu yeeraa camal, haddii la ajiibo, laga aqbalo, camal lagu dhaqaajiyo, waa fiican, wailaa fartaxal. Sheikha la yidhaahdo Sayid Qutb Kitaabkiisa Dilaal Lqur'aan la yidhaahdo oo aadka macaanida xagga luqadda ugu dheereeya u qoray, wuxuu leeyahay: ina aliimaana asaxiix mata istaqara fi lqalbi daharat aathaaruhu fi suluuki. Iimaanka marka oo saxiixa qalbiga hadduu galo, aathaartiisa kasoo muuqato akhlaaqda. Maxaa yeelay, walislaamu caqiidatun mutaxarika, islaamku waa caqiido dhaqaaq leh, laa tudiiqu salbiya, fahiya bimujaradi taxqiiqiha fi caalami shucuur. Islaamku mujarad uu qalbiga iyo dareenka iyo iimaankii galo, tataxaraku litaxqiiqi madluuliha fi lkhaarij, jirkii wuxuu u dhaqaaqaa si uu wixii gudaha galay banaanka uga fuliyo. Walitarjima nafsaha ilaa xarakatin wa ilaa xarakatin fi caalami alwaaqic. Markaase wixii qalbiga galay shucuurki wuxuu usoo turjumaa ficil, ilaa uu mutarjim ficilkii ka noqdo wixii nafta ku jiray oo waaqica banaankaas soo dhigo. Culimmadu waxaa la yidhaahdaa, amba culimmadu waxay yidhaahdeen: waqabla an yadcu daaciya gayrahu ila alkhayri yanbagii an yatamasaka bihi, walan yastadiica almariidu an yucaalija maradan mithlahu. Marka cudurkan daawadiisa hadday culimmada Soomaaliyeed, qof iyo laba iyo shaksi kama hadlayo, culimmada Soomaaliyeed haddaysan u duubanin daaweyntiisa ma daawoobayo. Ficil aysan ugu duubanin, hadal muddaa la soo waday, hadalka oo ficil la jiraa miraha ku yimaada. Nabiga sala Allahu alayh wasalam, waad ogtihiin, markii uu karsiin waayay saxaabadii inay madaxii jartaan, inay timihii xiirtaan, markii fii qaswa Xudaybiya oo ay ka diideen, ay yidhaahdeen ma laabanayno oo ma diinteenaan dul u qaadaynaa oo ma waxaan ka noqonaynaa meeshii. Nabiga sala Allahu alayh wasalam waxay kula talisay Umu Salama inuu asaga madaxa xirto. Markuu soo baxay nabigiyo calayhi salaatu wasalaam madaxii u xiran yahay, ay arkeen saxaabadii, ayaguna madaxay xirteen. Marka culimmadu haddii la arko ayaga ka bilaabo oo dadku indhahii ay saaraan culimmadii ayagii la xidhiidaayo, u gurinayo, ka guursanayo, oo wiilashoodii iyo gabdhahoodii aan ka dhowranaynin kuwa u qalma diin ahaanaan ka hadlaynaa, akhlaaq ahaan qof walba qofka diintii akhlaaqda loo fiiriyo. Hadday culimmadu khayrka horjoogo ka noqdaan, hadda waa looga dayana. Haddaysan khayrka ayaga horjoogo ka noqon iyo munkarka zuulintiisana loogama dayanayo. Waxaa la yidhahdaa: yaa ayuha almucallimu gayrahu hallaa linafsika kana da tacliimi tasifu dawaa'a listiqaami wadidina kima yasixa bihi wa anta saqiimu, ibda' binafsika fanha can gayiha faida intahayta canhu faanta xakiimu, laa tanha can khuluqin wata'tiya mithlahu caarun calayka ida facalta cadiimu. Musiibo waay haddii marka wixii ficil aysan culimmadii dadka u horkicin, qowl uun ku ekaato oo ayagii xataa inay diidan yihiin laga fahmaayo, haddaanba xididnimo ay la wadaageen horay u dhacday amba hadda dhacday oo tirooyin badan ahoo mutawaatir aysan jirin, waa musiibo, mana xalismi doonto mushkiladan. Marka anigu waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa intaas oo aan ku qatimaya kelimadii uu yidhi khadiibu alambiyaa: wma uriidu an ukhaalifakum ila ma anhaakum canhu, in uriidu ila alislaaxa ma stadactu wma tawfiiqii ila billah, calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. In sha Allahu tacala waxaan leeyahay hadalkan dhahay waa iga daacdo. Ilahay waxaan ka rajeynaa aniga iyo keyrkayba inuu ku anfaco, dadka muslimiinta dhexdoodana ku islaaxiyo, fitnadan iyo musiibada taaganna xalkeedii jiilka hadda joogo inay u guntadaan aan ku baraarujina. Wajazakum Allahu khayran bixusni istimaacikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.